Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciro, oo ku mashquulsan magacaabista wasiirada iyo dhisidda xukuumadda cusub, iyo dhinaca kale guddoomiye Xirsi iyo Ina Xaashi oo darafyada haysta, mid walbana markaasi liis wasiiro soo samaystay, iyo labada nin oo la sheegay hadda inay madaxa iskula jiraan, liiskaygaa soconaya wasiirada uu soo qortay iyo anigaa soo magacaabaya kaygaa soconaya, iyo dhinaca kale madaxa dhaqameedkii iyo ganacsatadii oo iyaguna liis kale soo qortay. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Ciro oo kolba liis qoraya, kolba liis markaasi odhanaya kana soconaya, haddana daadinaya rag badan. Haddaba waxaa la sheegay wadanigii waaweynaa ahaa oo meesha laga waayey iyo wejiyada cusub ee hadda la magacaabayo. Dhinaca kale beeshii Solomadow ee inta badan wadani markaasi raacday oo doonayay taliyaha ciidanka qaranka in loo magacaabo ayaa la sheegay inuu guddoomiye Xirsi uga dhaartay, iyo Xirsi oo la sheegay in markaasi nin kale hadda u magacaabayo oo isagu uu hadda taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu qaatay inuu isagu magacaabo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa la saadaalinayay shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo caawa ilaa iyo markaa berri toole in markaasi uu ku dhawaaqo, laakiin ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay faanoola fari kama qodo. Yacni liiskii wasiiradii markaa la magacaabi lahaa oo hadda tiradooda lagu sheegay 20 wasiir ayaa markaasi kolba waxaa layidhi madaxweynuhu liis buu soo qaadayaa, kana ku dhawaaqdaa, kan haddana uu bedelaya kolba liis. Weliba waxaa la sheegayaa hadda in madaxweynaha ay dhinaca ka fadhiyaan guddoomiye Xirsi iyo markaasi Maxamuud Xaashi, oo mid walba leeyahay yacni tala soo jeedin iyo wasiiradda uu wato uu leeyahay anaa magacaabay iyo kana loo magacaabiyo kaa laga daayo. Madax dhaqameedkii oo markaa salaadiintii inta badan dee soo garab gashay yacni madaxweynaha ee waqtigii soo taageeray ololihii qaar badan, yacni inuun qof markaasi maalin taageero siiyey madaxweynaha ayaa mid walba liis u soo qortay. Wasiiro ayay wataan, qolo waliba waxaa leedahay kaa noo magacaw, kan noo magacaw. Madaxweynihii waxaa la sheegay hadda mashquulkii markaasi adduunku waxaan weligiiba aragba, yacni dee anu hore usii saadaalin in darafyada la haysto oo markaasi qolo walba markaasi ay doonayso in xil loo magacaabo. Rag badan baa suudhar sii toshad arkayseen oo warbaahinta xitaa ka hadlaya lahaa annagana la magacaabaya. Wararkii ugu dambeeyay haddaba naga soo gaadhay hadda waxaa la sheegayaa in cidda la magacaabayo 20-ka wasiir ay yihiin 90% rag wejiyadooda lagu cusub yahay ay noqon doonaan, oo rag badan oo moogtay meelahaasi dee siyaasadda ku jiri jiray oo moogtay marna Kulmiye ka yaacayo wadani u tegi jiray, kolba meel u yaaci jiray, ragga kulli waxaa la sheegay hadda inaanay saaxadda kuma jiraynin oo markaasi ay ka baxayaan, wejiyaduna ay noqon doonaan inta badan wejiye cusub. Xitaa Ina Xaashi iyo waxaa la sheegay Xirsi xitaa wejiye cusub inay keenayaan. Waxaana hadda muhiimadda ugu weyn ay tahay yani xitaa 30%-kii, 30%-kii oo loo ogolaaday Maxamuud Xaashi baa layidhi 30%-kiisi wuu soo samaysanayaa, laakiin xitaa wasiirada kale la magacaabayuu doonaya xitaa inuu saameyn ku yeesho baa layidhi. Xagga Xirsina uu leeyahay wallay ka tahay intan aniga igu iman maysid, anaa markaasi magacaabaya oo markaasi dee tala ku leh moogtahay madaxweynaha. Calaa kulli xaal waxaa hadda la sheegayaa horta ragga aan kasoo muuqanaynin wasiirada si la magacaabayo markii hore la moodayay inay ku jirayaan, waxa ugu markaasi bawdheer oo dhinaca moogtahay wadana raggii Cukuse iyo moogta Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo rag badan oo dhowra ayaa la sheegay hadda inaanay ku jiraynin, iyo badi raggii aynu siyaasadda ku arkaynay horboodi jiray wadani oo markaa rag badan oo qurbajoog u badan ayay markaa ku jira baa layidhi. Ina Xaashi laftarkiisu ururkiisa raggii ka tirsanaa kuma jiraan oo moogtahay rag badan baa moogtahay guddoomiye ku-xigeenkiisii oo kale iyo rag badan oo ururkiisa ku jira oo laslahaa moogtahay uu kusoo saaraya wasiiro ayaa hadda la sheegayaa inaanay markaasi gebi ahaanba ku jirin oo rag qurba joog uu yaadhay baa isna la leeyahay. Calaaya kulli xaal hadda waxa ugu muhiimsan taliyaha ciidanka qarankana waxaa la sheegay beeshii Solomadow markaasi ka doonaysay oo u ballan qaaday Mr Ciro in markaasi hadda magacaabistii Xirsi qaatay, weli anaa magacaabaya. Xaaladdu hadda jiq bay isku tahay ilaa iyo haddan idinla hadlayo liiskii wasiiradii la magacaabi lahaa lama hayo.
Kolba liis baa la qorayaa, waa la masaxaya, kolba liis baa la qoraya. Haddaba waa maxay dhibku? Dhibku halkuu ka yimid? Dhibku wuxuu ka yimid, yacni eeg, madaxweynuhu horta waa dee dhinac marka laga positiveka nin iska quyar socdo, magaratay, qof walba inuu qanciyo dee jecelo, magaratay, aan cidna mogtay dee inuu xumeeyo, inuu xitaa ciddii abaal maalin u sheegatay in u garab jilicsano dee dhegaysanaya. Marka nimankii cuqaashi, salaadiintii, balaayo, madax dhaqameed oo dhan liisas bay wataanoo caruurahoogii bay soo wada qoreen baa lagu leeyahy. Ganacsatadii baa iyaguna ka darano, markaasi midab buu leeyahy wasiirka maxayga iyo ka macdanta iyo magacow oo liis bay iyaguna wataan. Labada nin ee markaas iyaguna dee guddoomiyeyaasha labada xisbi kale leh waa Xirsi iyo markaa Maxamuud Xaashi, iyaguna liisas kaley wataan. Marka hadda yani waxay ahayd xaaladan oo kale marka lagu jiro, waxa weeyaan xilligii la adkaan jiray madaxweynuhu markaasi inuu qof walba hadduu siraa garabka u jilci oo dhegaysto. Taasi waxay keenaysaa markaasi in dee jahwareer meeshaasi ka dhaco oo liis yacni lasoo saaraba aan xitaa loogu talagelinba, oo dad badan oo aan iska eegin oon active ba ahayn oo wax qaban karin in meesha ka soo baxdo. Marka dad badan oo siyaasadda falaqeeya ama dee u kuurgala waxay sheegayaan xilligan inay ku habboonayd in uu tabtii uu Muuse sameeyey oo kale, uu yidhi dee fartayda eedayay baad oran doontaan haddaad aniga wax kale iga sugayseen, inuu sameeyo oo yacni uu yidhaahdo waar go-aankan aniga le ka baxa faraha, ciddan doonaan magacaabaya, yacni markaa halka decisionka ka gaadho ama go-aanka. Laakiinse waxaa la sheegayaa dhinaca kale dee madaxweynuhu isleeyahay dadka kula soo shaqeeyey inuu yaan lagaa cabano halkudhegii markii dambe madaxweyne Muuse lagu shaamadeela lahaa fartayda eedaya kuwii fartooda eeday baanu nahay baa yaa kaa raaci buu isleeyahay, malaho cid walba qanci buu isleeyahay baa layidhi. Calaa kulli xaal, labada nin ee hadda imka kubaddu u dhaxayso ee markaasi isku haysta wasiirada la magacaabayo jiqda isku ahay waa ina Xaashi iyo Xirsi, oo mid walba uu leeyahay anaa xaq uleyna magacaabo iyo ma magacaabi kartid. Arrinkan waxaa la sheegay hadda haddii sii jiitanto in markaasi saameyn ay ku yeelan doonto de kolley wasiiradaasi dib u dhac kusii dhici karo. Iminka waxaa jirta la marayaa 2 maalmood xilligii dib madaxweynaha cusub xilka lagu wareejiyey. Berri baa saddexa sabtiya, berri tolaa laleeyahay liiska waa lasoo saaraya. Laakiin anigu imiko ay moogtahay waa beri tahay ay ku dhowdahay, wax xogta aan helayo ilaa iyo hadda lama sameynin baa layidhi. Markaas liiskii moogta berri lagu dhawaaqi lahaa, marka in berritol xitaa dib ugu dhacda laga yaabaa, in meelaha gelika dambe lagu dhawaaqana waa laga yaabaa. Xaalku markaasi waxay tahay markaa isjiijiidadkaasi ayaa jira. Dhinaca kale waxaa hadda la sheegaya iyagana oo markaa aynu arkaynaa ragga markaa inta badan wadan usoo rogcadaaga ku ahaayee markii dambe horena xitaa qaarkood ay Kulmiye ka yaaceen, oo imka waxaa lagu arkay baraha bulshada maalmihii ugu dambe xitaa cabasho wadoo leh, yacni ballankaad qaaday oofi in fulcahdi, yacni ballanta madaxweyne naga qaaday, adu wax magacaabo, cid kale yaale magacaabo. Rag badan oo cabasho soo qoraya la arkay. Hadda waxaana inoo muuqda in halkaasi qaraxii ugu weynaa ay ku xidhan tahay marka lagu dhawaaqa xitaa dee wasiiradaasi waxaa halkaa ka qarxi doona, yacni oo noqon doontaa bam siyaasadeed baa halkaa ka qarxaya oo mucaarad cusub halkaa ka dilaaci doona. Rag badan oo markaa liiska haddii iska waayaan yacni aan aqbalaynin baa halkaa ku jira. Ragga suurarka sii toshay iyo magta gelin hore bayse sii xaadiriyey. Ragga qaarkood waabay sii hanjabayeen, waxna haddiina la siin waayo waanu dagaalamayna, qaar baan warbaahinta ku aragnay. Marka waxa aynu sugnaa waxa weeyaan in halkaasi ay kasoo baxdo yani koox mucaarado cusub oo soo markaa soo butaacayaan mogta, yani markuu buuxdhaafo shaygu buuxdhaafo tankiisa laga badiyo u butaacaa, soo maaha? Tabtaasoo kale noqonaysaayo markaa in xisbi cusub ama yani urur cusub oo siyaasadeed oo markaa dee aan magacana lahayn meelna haysan, laakiinse xag jir ah oo markaasi aad iyo aad uga hor yimaada xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa halkaa ka dhalan doonta ayaa laleeyahay. Bal waynu eegi doonaa sida ay wax noqdaan, waana u dheg taagi doonaa. Waa inoo barnaamijka dambe. Barnaamijka intaas ku dhegay, nabadgelyo.